Christmaska loo yaqaano ay ku kala iibsanayaan inuu la dhex galay. Dhimashadu ilaa hadda, sida ma arkayse macnihii wararku ay sheegayaan, tiradoodu waa 11 qofood. Ma arkayse macnihii dhaawacyo fara badanna waa ay jiraan. Ilaa haddana lama xaqiijin karo qofkaasi macnihii waddanka uu ka soo jeedo, sida ma arkayse warka uu soo tabinayo. Jarmalka mashaqadan ka taagan waxa weeye waa hadhahadha. Waxay wararka qaar sheegayaan waxaa looga shakisan yahay in uu ka soo jeedo dunida Carabta qofkaasi, balse annagu ma xaqiijin karno macnihii inuu jinsiyaddiisii, annagu ma sheegi karno. Marka xaalad isku dhexyaaca ayaa ka jira, waana arrin ma arkaysa aad u dhib badan. Marka kolley war badan iguma jiro. Waxaan kaleeto oon u soo galay, waxaan idinla wadaagnay 20-ka bisha ilaa iyo 20-ka bish, 22-ka bisha December 2024-ka in madaxweynaha waddanka Faransiiska uu ku beegan yahay Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo ma arkayse macnihii ujeeddadu ay tahay in Itoobiya loogu hambaliyeeyo guushii ay ka gaadhay. Bal corneylkaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Horta macnihii Macron ma ka degay maanta 20-ka bisha Jabuuti?
Haye.
Corneyle, Jarmalka macnihii sidee xaalkeedu yahay?
Haye. Aniho wax aad u foolxunaa ka dhacay Jarmalka oo ninaa shil ama dad jiirsiiyey baabuur suuq weyn oo magaalada yidhaha Denmark Joburg oo oon caasimadda saas ugu fogeen ee la yidhaaha Saxonia, caasimadda Saxonia.
Haye.
Jarmalka waxa waaye Bavaria, Saxonia, saasay u kala baxmaan. Meeshan waa Saxonia. Marka suuq la buuxo oo shacabka meelay kala joogsadaan la intuu baabuur yar oo minibus, sawirada waa video waa ku soo diray, oo dhex jiiray boqolaa dhaawaca, 12 ay maraysaa dhimashada, qaarna arrintooda waa halis. Marka ninkii waa la qabtay, weli ma rabaan askarta inay sheegaan meeshuu ka soo jeedo iyo waxa sababay inuu waxaan sameeyo. Ma fal keligiis ka soo wareegay oo nacayb ku jira oo nin caddaan miya? Ma fal ay group meesha jooga wadaan miya? Ma fal oo terrorista miya? Booliiskaa laga warsi waaya, laakiin hadda ilaa hadda waxay ku jiraan muxuu ahaa ambulansyada isdaba soco, dadkiyaa la guraya, dadkiyaa dhaktar jidka laga guraya, meedadka caqligaada diidaya sida loo dhoowan yahay. Marka waa wax laga naxo, fal aad oo aad u daran oo ka dhacay.
Waay. Laakiin falkan macnii dadku muslin ha noqdaan ama gaalo ha noqdaano, waa fal ka baxsan soomaan diinta Islaamka iyo diinta Kirishtanka, dhammaan diimaha, yacni in
Insaaniyadday ka baxsan tahay.
in macnihii dad meel jooga la iska laayo.
Maya, insaaniyadday ka baxsan tahay, waa insaaniyad wax ka baxsan waaye. Waxaan waxa weeye لأن quraanka wuxuu yiri yani walaa taqtulu nafsa aladii xarama Allah ila bilxaq, ila bilxaq. Nafsa uu yiri, nafsa ilaahay diin ma tilmaamo. Walaa taqtulu nafsa aladii xarama Allah ila bilxaq. Waxaan xaq ahayn qof bini aadam dhiiggiis kuma dili karta, mana ku banaysan karta. Adigu dad nimankaan argagixisada wax lagu eedeeyo waxyaalahaas maaha, laakiin dilka waxaa lagu yiri laa taqtulu nafsa aladii xarama Allah ila bilxaq. Ninkaa in la dilo oo khasaas yahay ama dagaala isku dishaan oo foolka fool eh, laakiin nin oo musaalim oo iska fadhiya meel ama wadda iska maraya markaad disho, waxa waaye diin aad haysatid male, diin sheegaysana ma laha in qof la iska dilo. Yani waxa waa diiniyan iyo insaaniyan iyo curfiyan.
Waay. Cornele, laakiin Cornele, annaga ilaa hadda ma ogin ninkan macnihii baabuurka dadka jiirsiiyey waddanka uu yahay iyo diinta uu haysto. Laakiin ma arkaysa haddii haddii laakiin uu noqdo qof ajnabi ah, saameyn ma ku yeelan doontaa?
Waa soo sheegi doonaa. Daqiiq.
Ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, haddii qof ajnabi ah uu noqdo, dadka ajnabiga ah saameyn ma ku yeelanaysa arrintan?
Sanay hadda fiiri, gabar habeen dhaweed 3 habeen ka hor oo Soomaaliyeed Stockholm nin waxaa ku dilay oo caddaan ah. Gabar Soomaali ah oo shaqo ka soo baxday, meel yaray marays, telefoonka iyadoo wadato baskay ka soo degtay, waa soo dabagalay ninkii, bog mindiyo la dhacay. Gabar yar oo 27 jir ay ahayd. Maskaxdaa laga jiray oo ninkan horaa isbitaalada oo dhimirka uu ka soo baxsaday.
Gabadhi marka waxay qabsatay baraha bulshada Sweden dhan. Gabadha hadda fiicanay ahayd markaas le waxay dhamaysay kalkaalisay ahayd. Marka sidoo kale kuwan horta hadduu nin ajnabi yahay ciduu doonta ha noqdo. Ani Suuriyan u badanaya inuu yahay, laakiin Allahu aclam. Marka waxay ahaataba waxa waaye ay Marka
Waay. Hadduu ajnabi yahay mar walba way saameynaysaa dadka ajnabiga Soomaan, haddii ninka falkan geystay uu yahay ama qofka falkan geystay uu yahay ajnabi.
Marba hadduu wadanka u dhalan, marba hadduu wadanka u dhalan, eedaynta waana saameynay annaga, xataa waana saameynay Soomaali, waxaynu soo galootiga dhan saameynaysaa.
Waay. Laakiin hadduu xataa macnihii arrintii Jarmalka in Carabta iyo Soomaalida iyo uu tarxiilo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiska la galay way saameynaysaa Soomaali, macnihii way fududaynay, way u fududaynay.
Ilaa 50 sano degan Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Yani waxa waa horta waqtiga u fiirsaado, waqti iyo oo la ciidaayo, ay dadka farxad ku jireen, ay ciidooda wax u iibsanayeen, ay hadiyadaha ciidooda iibsanayeen, suuq oo lugta meel la dhiga lahayn 400 mitir gudaheeda oo baabuurka inuu soo galay speed wuxuu ku socday 100 kilometer per hour. Yani cayaar maaha, 100 dhaawaca iyo 12 ay maraysaa dhimashada hadda, kii 12aad hadda la sheegaya lifea loogu jiraa hadda.
Waay, laakiin ma dhici kartaa ninkan waxaan sameeyey in siyaasad ay ka dambayso oo dadka ajnabiga neceb oo ma arkayse midigta fog ah in ay adeegsanayaan si dadka ajnabiga dalka looga saaro oo loogu kaco siyaasiyan?
Waa
Ma moodaa xataa in sidaasi macnihii ay
Waxa maalmo ha waa ku saxan tahay, wax maalmahan dhacayo dhanaba sidaas ah. Dadkan hadda fiiri, mid Ciraaqi waa qur-aanka kugu jiray Sweden, waxaa adeegsanaya xisbigan midigta fog eh. Markii dambena markuu ku danaysteen ayagaa tarxiilay. Marka waa saameynaysaa, waa saameynaysaa, waa saameynaysaa. Magaalada hadda Berlin ee u dhowdaha la sheegaya hadda kaaga daran. Berlin wax yar u jirtaa lagu yiri magaaladaas.
May ani macnihii sida aan u dhigayo waxay tahay isla macnihii siyaasiyiintooda kuwa macnihii cunsuriyiinta ah inay sidaan sameeyeen si ajnabiga dusha looga saaro, markaasna ajnabiga loo tarxiilo, loo fududeeyo, dalka looga saaro.
Marka waa saameynaysaa. Siyaasad waa jirtaa. Fiiri.
Ma laga yaabaa in arrinkaas
Ha dheesha dheesha waa basaar. Dheesha markii la adeegsanayo waxyaalahan oo kale, waqtiyadan oo kale, yani fiira u fiirsaa adeegsiga naftiisa laba kale. Waqtiyaal caadi ah jira oo dareen badan dhacaynin iyo waqtiyada sidan oo kale ee farxadaha jiraan oo dareen dhacayo. Mar walba waxaa la fiiriyaa waqtiga dadka shucuurtooda la kicin kara, ay dowladda ku raaci karaan, in dadka la saaro. Markii dad badanaa jira oo caatifad ku jirta oo la ajnabiga maxaa loo beegsanaa, laga daayay dadkan, dhulku waa naga badan yahay. Kuwaasaa marka waqtiyadan oo kale lala fiirsadaa in caatifadda ay u hayaan laga sii dilo, oo arrinka waa siyaasi meel fog usii socda. Marka sidaas waa la adeegsadaa, waa siyaabo la adeegsado, dowladaha dhan ay adeegsadaan. Markii arrin la rabo in la fuliyo, qofaa la adeegsadaa oo ama wax dila ama wax dhaawaca ama wax wasaqeeya. Marka in la wasaqeeyo waa fal jira in ajaanib la wasaqeeyo, dariiqa kastaa loo wasaqeynayo, waana dhacaysaa. Annaga dhan haddaan nool nahay qaladaan u aragnaa, waana dhibaato aad u foolxun in bani aadamnimada heerkaas gaarta lagu xadgudbo. Laakiin waa laga yaabaa xisbiye siyaasiyiin inay ku shaqaysanayaan arrintaas ay wataan oo ay ujeedkooda yahay in ajaanibta iyo bulshadii xataa waddanka u dhalatay laystuso say karaahiya noogu qaadaan.
Waay.
Fahmaysa? Dowladda go'aanada ay gaarayso mar walba waxay sugaysaa si ay shacabka uga hor imaanin go'aanadaas. Balaanaa la degaa marka si shacabka looga dhadhacsiiyaa in si hadda in sicir bararkan, in shaqo la'aantan, waxaan dhan in loo sababo inaan annaga nahay dadka shaqada ku cariiriyey, ayaga dadka ku cariiriyey maciishada. Marka Yurubna waxaa jira aad economical crisis oo caqligaa la diidaya jira weli hadda, oo Trump caawana yidhi hadday anagii iga gadan waayeen betroolkii wax walba ay Yurubta iga gadan waayeen, badeecadooda dhan 800% aan saara canshuura. Waa qasab Yurubna inay aniga iga gadato wax alla waxay rabaan. Hadda caawa yidhi Trump. Marka cariirigaasii badan hooyo, kariiskaasii badan hooyo, annagii marka waxa waaye focusaana saarnaanayo maaha siyaasiyiinta kubadday u tuurayaan shacabka.
Oo u dhashtay waddanka iyo waxaa la shishtaa dadka soo galootiga nooc walba yihiin, hindi ha noqdo, Bakistaan ha noqdo, Shiinees ha noqdo.
Marka Cornele, ma moodaa marka
Laakiin dadka la tarxiilayo waa annaga iyo Suuriyiinta. Suuriyiinta hadda waa cawda wufuudda tegayso dhan Suuriya in la dejiyaa la rabaa. Suuriyiinta wadnahay farta ku haystaan, kuwa badan isnaqaanaa ku arkaa magaalada. Go'aanaa laga gaaray Suuriyiinta haddii si la raba ay sameeyaan nimankaas in Suuriyiinta dib loo celiyo.
Waay.
Waxaa la joojiyey wax alla mucaamalaad oo Suuriyaanka ku socotay, sharciyadii wixii dhan aa la joojiyey. Waxaa loo diiday kuwa haysta oo sharciyo shaqo ah iyo sharciyada iska noolaa waay. Kuwaas waaba loo diiday, waxaa la yidhi waa noqonayseen ku bishaaraysta. Waa loo diiday qaar in loo cusboonaysiiyo xataa sharciga ka dhacay.
Waay.
Amar dambe sugaa la yidhi.
Cornele, marka meel 100 qofood ku dhaawacantay ma sahlana Jarmalka, oo haddana dhimashada 12 ay marayso. Marka arrintan ma arkayse inta aan tarxiil iyo waxaasi la gaarin, dadka ajanabiga ah oo goobaha shaqooyinka aada xataa in la beegsado ama la ugaarsado ma laga yaabaa?
Waa la ugaarsan, waa la ugaarsan. Ha, waa firi, wejiga horaa lagu bedela. Waxa waaye horta hore waxaa laguga cariirinaa nolosha, waxaa laga goosanaa qosolkii iyo wixii si kalaa lagu fiirinaa, waa lagaa fofogaanaa, waxaa lagu gelinaa moogta nafsiina horta hore lagu dilaa, nafsiina lagu dilaa. Hadda caawa qaanuunka cusub oo Sweden ka soo baxay muxuu yahay mataqaanaa? Qaanuunka cusub dadka pensionka ah anagoo kala dhan ee aan waddanka la qabsanin, waxaan jeclaan lahayn inay iska qaataan dhowr iyo 30,000 oo euro ah ay waddamadooda iska aadaan, laanna wax ma faa'iideynayaan gurahay. Hadda qaanuun cusub hadda ka soo baxay waay migrationka Sweden, ninka haysta wuxuu yidhi dadka waaweyn ee pensionka ah waxa u fiican inay wadamadooda tagaan. Markay kuwa badanaa jira pensionka dibadda iska degay, wadamadooda degay ama wadamo kala degay oo sanadkii mar iyo laba yimaadeen. Marka kuwaasoo kale waxaa la yidhi ama si fiican ha u degnaadaan, ha joogaan meeshaan oo bulshadaha ka mid noqdaan, ama hadday rabaan inay banaanka iskaga noolaadaan, lacagtaan siinayna bil kasta stop, hal mar 40,000 isku duuban ha qaataan, nolol ha ka bilaabaan wadamadooda ama meelahay rabaan. Waa qaanuun cusub hadda caawa baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka ka doodi doona. Dadka ina pensionka abana lagu soo socdaaba, annaga haddana lagu soo socda in aan wadamadeena tagno oo dhowr iyo 30,000 ama ilaa 40,000 nala siiyo, macsalaama nolol meelaha isaga noolaa.
Intaasi marka Intaasi marka dhaqaalaha lala diriraya soo maahan, macnii waxaana weydiisanin waayo.
Ama waa hadda lanaane adiga waxaa bil kasta qaadanaysa. Ana hadda bil kasta waxaan qaataa anoo gurigeyga iska fadhiya oo meel naadin oo pension ah ilaa $1,200 aa ii soo dhacaysa, bil kasta igu soo dhacaysa. Meeshaan rabaan aan ku noolaan kara, haddaan rabo Qaahira aan dego, haddaan rabo Xamar aan dego. Taasaa hadda la joojiyo. Bil kasta intaan ku siin lahayn, yani waa la xisaabay maahano, 2 sano lacagtaan ku siin lahayn hal mar qaado, sanadaha dambe oo noloshahayna ama noolaa ama iska dhima. Haddii kale bil kasta waxaa iisoo taagan tahay maaha inaan kuusoo shubo $1,200. Waa ninkii ugu yar hadda, laakiin ninkii hore soo shaqeeyey oo weliba oo shaqooyin badan soo qabsaday oo lacag badan qaatay oo ilaa 2,000 ilaa uu gaaraa. Marka ajaanibtii oo pensionka ah, xataa kuwa ayaga u dhashtay pensionka waxaa laga dhigay 20%, kuwa waddanka u dhashtay naftooda meesha la siin jiray $1,000, $800 la siinaa.
Waay, marka midaani waxay midaani waxay caddayn u tahay in sicir bararka uu jiro, dhaqaale burbur uu ka jiro adduunka, gaar ahaan Yurub, soo ma?
Pensionka ayaga naftooda laga dhigay. Caqligaadaa diidaya, caqligaadaa diidaya. Maalin kasta hadda cawada waxay ka cawaadeen economica newskooda fiirsanayay, garoonka dhulkoo galay, garoonka dhulkoo galay, waa sii socda, waa sii socda. Yani 10 sano ka hor boqolkii dollar waxaan ku xawili jiray 620 oo corona. Hadda wuxuu marayaa 1,250 boqolkii dollar.
Waay.
1,250 oo maraya boqolkii dollar.
Cornele, ma arkayse maalmo ka hor adigaa xataa igala qayb qaatay barnaamij, waxaanu sheegnay in 20-ka bisha ilaa iyo 22-ka bisha December madaxweynaha waddanka Faransiiska uu ka degi doono Jabuuti iyo Ethiopia si si Ethiopia badda ma arkayse loo geliyo oo dhanka Jabuuti.
Waa joogyaa.
Marka 20-ka bisha maantay ahayd, madaxweynihii Faransiiska soo kama degin Jabuuti kan ma yahay?
Waa joogyaa, waa joogyaa, waa joogyaa.
Laba beri uu ciidamadiisa la joogaa, kadib Ethiopia u gudbaa.
Maxay ka dhigan tahay marka midaan?
Dee hadda Faransiiska waa kaartada ugu weyn maano Ethiopia. Yaa tababara ciidamadiisa, yaa maraakiibta u sameeyey, yaa u dhisaya, waxa dhan yaa u sameeyey? De Faransiiska waa Faransiiskana waxa waaye asagaa mathilooya Yurub, asaga Yurub dhan wakiishteen. Shirkadiisa Total uu rabaa inuu marka bardaas cas dhan la geeyo. Waa taan ku lahay hadaaye in laysku soo dhoweeyo Puntland iyo Somaliland ay maslaxad u arkaan reer galbeedka, laana maamulka Trump baa la sugaa. Maamulka Trump 70% inuu Somaliland u ictiraafay u badan tahay. Waatan Shiinaha Xasan u yimid, Shuying oo yimid, waa tii loo diray Somalilandna ninkii Shiineeska ahaa ee u qaabilsanaa Africa isna oo tagay. Ay Shiineeska Somaliland ka caraysan tahay. Shiineeska waa sii kordhacooya, laana Donald Trump waa caddeeyeyba inuu Somaliland ictiraafi doonay u badan tahay. Somalilandna ictiraafkeeda waxay ku xirnaan doontaa in Puntland isku dhawaadaan, ay hal noqdaan, ise Xasan dhagaha laaga jiijiido si fiican laga. Xasan waxba umarayo Somaliland, qalinka Somaliland Xasan ma la weydiinayo lan dhankaas badda cas labadaasaa ku fadhiya xooggeeda.
Waay. Warkaan sheegayna Ilaahay wuu rumeeyey. Macron macne madax uu ka degay Jabuuti 20-ka bisha. Okay, muuqaalkii aan markaasi kusii sheegnayna waan u daari doonaa dadka. Ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, Cornele, adoo mahadsan, Soomaalida maxaad ugu baaqi lahayd Jarmalka joogta hadda, maadaama dhacdadan ay dhacday?
Ninga is ilaaliyaan dhihi lahaay. Waxaa kaaga daran hal shay aan iloobe oo dowladda Damjadiid inay Turkiga ka xanaajisay rabtaa. Hadda u fiirsaya, Erdogan kusoo wajaha Soomaaliya inuu yimaado laga yaabo bisha Janaayo ama Febraayo bilowgeeda. Dee waxay maanta suuqa soo geliyeen ama ay warqad inay tahay inay run tahay aanan ogeyn, ay ku yireen Ethiopia kama mid noqon karto AUSSOM waqtigan la joogo. Ma fiirsaya Xasan boodboodaayo, waa booday Xasan boodboodaayo, ayagu waa booday oo Masaraan ka ballan qaadnay inay keento askar 10,000 oo askar ah, laakiin Ethiopia hadda kama mid noqon karto AUSSOM. Systemka waa gudbinay annaga, ja waxaan u gudbinay OAU-da oo iyadana hadda in dib loo rogo systemka waa adkaanaysaa. Marka Ethiopia hadda systemka si lagu geliyo waa adkaanaysaa inay ka mid noqoto AUSSOM. Waa shacbiga waxay la tahay inuu Xasan shacbiga iskaga jeedanayo arrintan oo isboojaynayo, laakiin inuusan ka noqon karin waa caddahay, lan Erdogan waxaas kama dhegaysanayo, Erdogan kama dhegaysanayo, reer galbeedkan kama dhegaysanayaan, cid ka dhegaysanaysa malaha. Laakiin arrinka waa bugan u malaynaa oo wuxuu isleeyahay wejiga biyo iska mariyo oo shacabka marsiin. Ninkan beentiisa xalaal ay u noqotay maahan, dadka dhanaa iska dhegaysanayo. Marka waa wax cajiiba yani Ethiopia waaba loo saxiixay, adaa Ankara kusoo saxiixay, adaa yiri naftood horayaal waayo, naftooda inoo hureen Ethiopia, inta nafta dhiig iyo maal iyo dada inoo hureen. Adigii dhahayay shalay Ethiopia waa cadowgeena, haddana Ankara waxaad ka tiri inay yihiin dad naftooda u huray, waddankan dhiig ku bixiyey, ana lagaa maarmaynin nabadda Geeska Afrika. Hadalkiis inuu duwan yahay ma ogmiya Xasanas?
Aad iyo aad.
Mise ma dhihin inta?
Aad iyo aad.
Intaas ma yiri mise ma dhihin?
Uu yiri.
Ankara ma ku yiri? Marka soo hadda ku dhahayaan systemka ma la gelin karaa hadda Ethiopia? Mise Ismaaciil Cumar Geelle dhowayaan Makaron nagala hadal dadkan iyo nagu soo xoojinin.
Aad iyo
Ismaaciil Cumar Geelle taas shaqo kuma laha. Ismaaciil Cumar Geelle ay u baaqooyaan ninkan Ethiopia intuu tagan dhegta wax uu sheeg iyo nagu sii weyneynin. Ninka odayga ahay muxuu ahaa? Ma maqashay maalmahan laa Fiqi, laa Xuseen Sheekh, laa Cabdiqaadir TikTok oo Ethiopia ka hadlaya male, afkaa juuqla gabay.
Way isku dhamaatay.
Dadkii dhaqdhaqlayn jira aw.
Way isku dhamaatay, Cornele.
Dadkii dhaqdhaqlayn jira aw.
Cornele, way isku dhamaatay.
Marka Dadka Yurub dhana waxaan u talinaa Soomaalida degan is ilaaliya aw, sheekada waa sii xumaanaysaa, shaqadiina ilaaliya. Markaad socotiin afar indho yeeshta, hana dhexgelina dadkan bulshadan iyo gurigiina shaqadiina. Hadal oo bulshadan ku saabsan waa la cusubeeyey iyo waa la yeelay afkooda ay soo marin, shaqadooda ha qabsadaan, inta salaam ha salaamaan, inta salaaman ha dhigistaan, straight ha u socdaan, straight.
Lanna wax waa cudurdaar yar booliiska ku raacsan karo oo lagu xiri karo oo lagu dhihi karo ninkaan wuxuu sameeyey dambi oo galay sida kala noqda wadankiisa loo diro. Wax yar le lagu raacsanaa, hadal yar oo afkaaga kasoo baxo, macsalaama noqon horeyaa lagaa tartiila. Xasanna wax muxuu hayaa hadda ogaw. Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay niyo Muqdisho, Mooska Iraan iyo New Banaadir. Xataa magaca ka qaldamaya dadkaan. Niyo Banaadir inuu dhahaa ka fiixay niyo Muqdisho intuu dhahay Muqdisho. Dadka waa isku shaandaysan yihiin. Ilaahay
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Corneele. Jarmalkaan eegi doonaa. Ku salaamaya, waa mahadsanta. Way corneelka ayuu ahaa. Walaalayaal, mashaqada Jarmalka ka dhacday ee waad aragteen, ma arkayse macnihii wax qarsoon ma ahan. Waxaan doonayaa in ma arkayse aan idin tuso ra'iisul madaxweynaha waddanka Faransiiska 20-ka bisha ilaa iyo 22-ka inuu ka degi doono halka loo yaqaano Jabuuti iyo Etoobiya. Muuqaalkan ku sheegna waa kan.
Ilaa iyo 22-ka bishaan Disembar aan ku jirno 2024.
Bal mar kale aan ku celina meeshaasi.
20-ka bishaan ilaa iyo 22-ka bishaan Disembar aan ku jirno 2024-ka, wadamada Itoobiya iyo Jabuuti waxaa socdaal ku tegi doona madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa socdaal ku tegi doona. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ah Itoobiya markuu tago wuxuu ugu hambalyeyn doonaa guusha heshiiskii macnihii Turkiya Ankara ee maantayse macnihii 50.
Waay, waxaan u malaynayaa itus oo itaabsi waa astaanteenna. Safarkan madaxweynaha Faransiiska intuusan gelin ayaan sii sheegnay. Maanta 20-kana waa uu ka degay. Sheega dee walaalayaal, Jarmalka waxaa ka dhacay ma arkayse waa wax la yaab leh, waa arrin siyaasadaysan sida aanu qiyaasayno. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato. Guulaysta oo libaana firdowsa.